Nolol iyo waxay islahayd maal raadso, laakiin nolosheedii bay ku weyday. Kusoo dhawaada qisadan aada iyo aada qalbi jabka ah maanta ay ku dhacday Alami. Gabadhan Etoobiya way ka timaaday, baadiyaha waxay deganeyd markay kor loo dhaafo Addis Ababa, magaala madaxda ee Etoobiya. Laba ilmood ayay lahayd oo yaryar, ayadii ninkeeda baadiyahaas iskaga noolaayeen, laakiin nolol waxay haysteen aada iyo aada adiga dhib u ah. Wax dhaqaale amayna haysanin, shaqo ma jirta meesha, marka xoogaa aad bay u rafaadsanayeen. Waxay maqleen dad badan oo laleeyahay way baxeenoo waxay aadeen dibadahii u baxeenoo shaqay heleenoo waxaasiyo bay maqleen. Marka go-aan waxay ku gaareen inay ayada loo diro, maadaama shaqaalooyin loo baahnaa haween ah. Gabadhii sidii bay kusoo baxday, Addis Ababay timaaday, kuwa agency bay la kulantay. Adiga kuwii markay la kulantay way soo baxeen, way soo kaxeeyeen, sharcigii wixii intay u dhameeyeen. Itoobiyana lama ogola inay shaqaalooyinka la kaxeeyo, adig waa lagu dhibaa dadka. Marka si dhuudhuumasho ah gabadha loo soo saaray, waxaana la geeyey Labnaan. Labnaan markii la geeyey xaafad, Labnaan markii la geeyey company de waxaa leh dadkan qaadaya, waxaa iskale qolyahan Labnaanka iskaleh agencyga dadka shaqaale shaqo geynayaan. Adigii gabadhii markii meeshii la geeyey, shaqadii baa bilowday, reer baa loo geeyey. Reerkii markii la joogta bil way isku rafaadeen, way is affahmi waayeen. Reerkii bil u shaqeynaysay waa maray dhar dhaqdo, maray cunto kariso, maray waxwaxayso, adigu guriga unbay ka dhex shaqeynaysay. Bil markay gaadhay, lacagta biilka lama siinin gabadhii. Sidii ayadiyo lacagta biilka la siinin way soo buriyeen. Bil danbay ka shaqeynaysay, biil lama siinin, waa la buriyey. Agencygii bay u tagtay. Agencyga waxay dhaheen, "Haye, balkaale kuwa kalean ku geynaynaa." Gabadhii weli lacag lama siinin. Gabadhan haddana markay soo baxaysay kow amaah bay kusoo baxday. Inay reerka reer baahan bay ahaayeen, shilin lacaga mayna haysanin, iska gaajaysan oo rafaadsan bay ahaayeen. Lacag bay dadka soo amaahatay kusoo baxday, dhahday, "Markaan baxo baan nii soo dirayaa." Biilkiibaa ku taagan. Marka waxay leedahay, "Bil baad joogtaa, ilmahaagii biil maadan u dirin, dadkii deynta kugu lahaa weli way ku sugayaan oo kuma noqon kartid." Ayadiioo tii ka fikirayso baa shaqo kale haddana siiyeen. Shaqadii markay aaday, wiig ee ka shaqaysay way soo buriyeen. Waxay dhaheen, "Af ma taqaano." Maadaamaynay af aqoonin gabadhan, ismaba fahmaynay, kaxaysta. Saasay tahay, wiiggii ay shaqaysay cadowtinimada dadkaasi lacagtii lama siinin. Bil bay shaqaysay, lama siinin. Wiig bay shaqaysay, lama siinin. Wadan waxay joogtaa qariiba, ma taqaana dad, afki ma taqaano. Adiga agencygii baa loo keenay, kuwo kaley geliyeen, way soo buriyeen. Iyadoo barooranaysa agencygii u tagtay haddana. Agencygii waxay dhaheen, "Annaka go-aanaaban gaarna, waaban ku celinaynaaba." Gabadhii meeshii baroor ha qabsato, "Seed ii celinaysaan? Maanaa shaqaystayba, waqti lima siinin, meelaan ku noqdo malaha." Wayna qabsatay airportkii, hadiida inay baxdo, "Deyntii kuma noqon karo, ilmahayga ilaa hadda wax ma siinin, seed ii celinaysaan?" Bas nimankii aday waxay dhaheen, "Naagtan waalan, annaka maba hayn karno." Way soo carareen, waxay keeneen immigrationkii Beyruut, magaaladii Beyruut, meeshii immigrationka ay keeneen. Kuwii immigrationka markii loo keenay, gabadhii wixii sheegatay, "Aniga intaasaan shaqeeyay, lacag lima siinin, ma raba inaan noqdo, shaqo kale halii raadiyo, meeshii waan joogaa, meelaan ku noqdo ma jirto, dad gaajaysan baa iga horeeya, deyn badan baa ligu leeyahay." Gabadha aad waxay ugu celcelisaa, "Deyn badan baa ligu leeyahay, deyntii waa inaan bixiyaa, ilmahayga weli wax uma dirin, waan rafaadsanahay, i caawiya." Kuwii immigrationka waxay dhaheen, "Anaga waxna kuma qaban karno, waxna kuma qaban karno, sababtoo marka hore annaga maana ku keenin kow, marka labaad shaqadaada iyo howlahaaga annaku mas-uulba kama nihinba." Kuwii marka keeneen meesha ee agencyga ahaayeen baa waxay sameeyeen, Banaanka oo la baxeen. Gabadhii markay arkeen iyadii ooyeysa, naga aamusay ku dheh, jagtay ka saareen. Gabadhii ayadoo dilayaan, hadda way jir dilayaan, dhulkasa ugu tumaayaan, ruuxaa duubay. Ruuxii duubay social media geliyey. Social media markuu geliyey, askarna wuu wacay. Gabadhii ayakoo tumayaan oo naqaska ku dhaganto oo dhiiga ka socdo, waa embassyga horteeda, yaa embassyga horteeda wey waxaa saas loogu geliyay gabadha oo wax usoo dhaqaaqaya jireen. Askartii la wacay, askartiyaa timaaday, way qaadeen, waxay geeyeen meeshay nimankii dili lahaayeen gabadha ee xiri lahaayeen. Nimankii lama taabanine, gabadhii oo jajaban oo dhiigayso oo rafaadsan bay xireen. Cadowtinimada intaa la eg. Ile naagtu waa naag madoowa Afrikaane, nimankana waa niman Labanaan oo Carab ah, wax taabanaya malaha, wadankoodii baa la joogaay. Gabadhii way qaadeen, way xireen. Markay xireen, kuwii immigrationka u yeereen. Kuwii immigrationka markay imaadeen, waxay dhaheen, dee ruuxan jajabane xanuunsan dhakhtar geeya, maba qumane, meeshan lagumaba hayn karee. Gabadhii waa la cararay, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, gabadha aaday u ooyeysaa, oohintay joojin lahayd, waxay ku haysaa deynaa lagu leeyahay. Intaa unbaa ku qufulan, seen ku noqon karaa? Ayadina waxaa ku qufulan, seeba liigu celini meesha dhiila hala celiyaba. Ayadina waxaa ku qufulan, seeba lii celini anigoo deynti lagu leeyahay oo ilmahaygina wax u dirin. Waa qaadeen dhakhtarkii. Markay geeyeen dhakhtarkii, waxay dhaheen gabadhan hala geeyo dhakhtarka maskaxiyan, dhakhtarka dadka waawaalan hala geeyo, sababtoo ah maskaxdeedu maba degana gabadhan. Dhakhtarkii dadkii waawaalnaabaa la geeyey. Marka ayadiyo ku jirto, fiidiyihii baa viral buu noqday. Fiidiyihii viral markuu noqdo onlinekii, dadkii dhan waxay dhaheen xuquuq darrada ka socota meesha. Embassigii baa la wacay, kuwii xuquuqda biniaadanka, human right u dagaalamayeen, kuwii baa soo waceen embassigii. Intay la hadlayeen iyo wixii, gabadhii adi 2 week ba meeshii ku jirtay. Dhakhtarkii meeshiisa ugu jirtay, way ku dhimatay gabadhii. Marka waxay dhaheen way isdishay, laakiin wax xaqiiqa ilaa hadda oo la garanaya ma jirto inay ayaga ku dhex dileen iyo inay ayada isdishay. Laakiin waxay dhaheen gabadhii meeshii isdishay, meydkeedana waa la qaada, wadankeedii baa loo diray. Maadaama uu social mediahii aada qayladii uga badatay, xuquuq darada biniaadanka, dadka madowga ah, Afrikaanka ah, iyo dadkii human rightkii u dagaalamayay xuquuqda biniaadanka oo embassigii kolba wacayo, waxay dhaheen case baan ku file garaynay nimankii. Ninkii gabadha dilayana waaba kambaniga dhan ninka iskaleh walaalkiis ka yar, asagana waa la xirayaa, waqti jeel baa lagu xukumayaa, kambanigana ganax baa lagu sameynayaa. Adu intaas bay dhaheen. Wax dambe oo cadayn dambe ma jirta inay nimankii la xiray, inay kambanigii lacagtii canshuurta iyo maxaan ka wadaa ganaaxa laga qaaday. Sidii baa kayskii uu ku dhammaaday. Gabadhiina way ku dhimatay, waa loo celiyay reerkeeda. Xaquuq darada iyo xaasidnimada ka socoto meeshaas. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad sheekadan la yaab kale mucjisada ah ila dhagaysateen. Channelka waxaad noo dhahdaan subscribe noo dhaha, oo share dhaha, oo like dhaha, oo commentiga iigu soo qora hadduu jiro case aad ogtihiin ama aad garanaysaan oo rabtaan inaan intaa baaritaan ku sameeyo lasoo wadaago, nila soo wadaago. Commentiga iigu soo qora. Hadduu jiro sheeko aad garanaysaan oo caadi ahna, iisoo dira ayadana, insha Allah iyadana waa nila soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin.
Hisimaha daruurtiyo marubuuxa isku hora, nimoy lagu xasuusta adduunyoy. Marba halufiyo bood habar laysku hiira dadku xagal. Simaha daruurtiyo marubuuxa isku hora, nimoy lagu xasuusta adduunyoy. Marba.
Bood habar laysku hiira, dadku xagal.